Waa tahay, hawshu si toosa waxay u gaadhay in diyaarado la isu isticmaalo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Meel kastoo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, kusoo dhawaada khabrun caajil iyo war degdega. Xogtii u dambeysay ee naga soo gaadhaysa halkaas iyo gobolka Mudug, gaar ahaan halkaas laga soo bilaabo Dhuusamareeb ilaa iyo magaalada Gaalkacyo, ayaan xogteeda idin wadaa. Xogta aan idin wado waxay ku saabsan tahay Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta booqan doona halkaas iyo xerada Xananbuure, welibana tababar u soo xiri doona ciidamo. Xasan goorma ayuu ku beegan yahay halkaas iyo magaalada Gaalkacyo? Diyaaradaha dowladda dalka Turkigu ma galbin doonaan Xasan? Amnigiisana ma sugi doonaan? Isla dhinaca kalena, dowladda Puntland ayaa fariin adag ka soo saartay haddii ay diyaaradaha dowladda dalka Turkigu ay ku soo xadgudbaan soonaha ama dhinaca dowladda Puntland inay tallaabo sharciya ay ka bixin doonaan. Isla dhinaca kalena, xogta aan idiin wadana waxaa ka mid ah shacabweynaha reer Galmudug ayaa iyagana sheegay inay habeennimadii xalinta ahayd ay ka seexan waayeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaas oo ay sheegeen inay iska leedahay halkaas iyo dowladda Puntland. Haddaba xogahaas oo tafatiran ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinka dabageeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Haddaba ina keena halkaas iyo aynu ka soo bilowna Dhuusamareeb. Waxaa ku sugan Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Shalay galab casarliiqii ayuu soo gaadhay halkaas, welibana uu ka soo degay. Haddaba xogta oo faahfaahsan aan idinka dabageeyo. Xogteenna koowaad waxaan idinku bayaamin doonaa maanta halkee ayuu booqanaya, ciidamada uu xadhigga uu ka soo jarayo ama tababarka uu u soo xidhayo maxay yihiin, goorma ayuu ku beegan yahay magaalada Gaalkacyo, diyaaradaha dowladda dalka Turkiga nooca dagaalka ma galbin doonaan oo amnigiisa ma sugi doonaan, maadaama xaalad cakarani ay ka jirto halkaas iyo xuduudda Galmudug iyo Puntland? Maxay yihiin diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ama diyaaradaha droniska ay ka cabanayeen shacabweynaha reer Galmudug, gaar ahaan koonfurta magaalada Gaalkacyo? Aynu ku horeyna haddaba, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta booqan doona xerada lagu magacaabo Xanan Buure oo weliba ku jiraan ciidamo, kuwaas oo uu tababar u soo xiri doono. Xeradaas waxaa kale oo ku jira ciidamadii ku soo jabay, welibana jabka xun uu ka soo gaadhay halkaas iyo dureedka magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan xeradii BSF iyo weliba ciidamo kale oo ka ag dhowaa. Intii aan la soo gaadhin ayay soo carareen, waana ciidamada uu gacanta uu ku hayo wasiirka xogeenka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Kuwaas iyagoo aan dagaal dhicin ayayba soo yaaceen, halka ciidamadii kale ee weliba farxaadka ahaa welibana ka soo cararay halkaas iyo xerada BSF iyaguna dhammaantood ay soo gaadheen halkan iyo xerada Xananbuure. Horay ciidamo ayaa tababar uga socday, waana ciidamada uu doonaya Xasan inuu ku xoojiyo ciidamadan kale, kadibna uu weerar toosa uu ku qaado. Haddaba ciidamadan ayuu tababar usoo xidhaya, ciidamadii kalena way ku sugan yihiin halkaas, warowba ujeedada rasmiga ahna ay tahay sidii uu Puntland weerar ugu qaadi lahaa, sababtoo ah 4tii sano uu hayay xilka ma aynan arag meel shax lagu dejiyey, meel ciidamo lagu arooriyey, saraakiil inta la diray loo sheegay la yiri deegaan hebel, deegaan hebel, deegaan heblaayo ayaa la weeraraya, argixisada Al-Shabaab ayaa jooga, iyaga ayaana gacanta lagu soo dhigaya. Laakiin waxaanu aragnay ciidamo lagu daabulayo Koonfur Galbeed, ciidamo lagu daabulayo Dhuusamareeb iyo Galmudug, ciidamo lagu soo daabulayo Gaalkacyo iyo halkan si loo burburiyo nidaam ka jira halkaas oo weliba kala dambayni ay ka jirto. Tusaalaya, 7 sano Koonfur Galbeed nabadgelyo ayay ahayd, Lafta Garan ayaa gacanta ku hayay. Maanta waad aragteen burbur xoogan, koofsi, bililiqo, dil iyo weliba xaalado kale oo amni oo weliba farahayagana kasii baxaya. Waa tahay, haddaba Xasan xeradaas ayuu maanta si toosa u booqanaya, waana xerada ay ku sugan yihiin ciidamadii soo jabay iyo weliba ciidamo horay lagu tababaraya. Waa tahay, qodobkeena labaadna, Xasan goorme ayuu ku beegan yahay halkaas iyo magaalada Gaalkacyo? Berrita oo Sunday ah ama Axada ayuu ku beegan yahay, waa sida uu isagu shaxda uu u dejistay, haddii uusan kaba soo hordhicinba ama uusan dib u dhiginba, Isniinta uusan aadin, maadaama waxaani ay iska sir military ama sir siyaasadeed ay tahay, sababtoo ah madaxweynuhu marka uu meel aadayo ama wuu kasii hordegaa.
Ama gadaal ayuu ka degaa. Haddaba si kastaba ha ahaato, sida aanu xogta aanu ku helnay, ama way noqon ama gadaal uunbay u noqoni. Maalinta Axadda ah oo berita ah ayuu si toosa ugu beegan yahay halkaas iyo magaalada Gaalkacyo. Haddaba su-aasha la isweydiinayo ayaa ah, diyaaradaha dowladda dalka Turkiga ee kuwa dagaalku ma galbin doonaan? Amnigiisa ma sugi doonaan? Sababtoo ah waxaa horey loo arkay diyaaradaha dowladda dalka Turkiga oo ka dagaalamaya halkaas iyo duleedka magaalada Baydhaba, iyaga oo weliba rushaynaya, duqaynaya ciidamo daacad u ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, kuna sugnaa duleedka magaalada Baydhaba. Markii ay xaaladdu ay cakirantay oo ay soo duldegeen, welibana ay ku sugteen inay gacan ku haynta magaalada ay la wareegeen, ayaa diyaaradahaas F-16 loo isticmaalay. Weliba markii dambe ay dowladdu ay tiri argixisada Al-Shabaab oo joogtay halkaas ayaanu la dagaalamanay. Wax caddeena oo ay soo bandhigeen ma jirto. Ciidamo la soo bandhigay, meydadkoodii, kuwa la qabtay haba yaraatee ma jirto. Haddaba calaa iyo kulli xaal, ma laga yaabaa in diyaaradaha dowladda dalka Turkigu ay nabadgelyadiisa ay ka qayb qaataan? Dhinaca kale, fariin ka soo baxday halkaas iyo qaybo ka mid ah madaxda Puntland ayaa iyagana fariin u diray diyaaradaha dowladda dalka Turkiga, welibana sheegay haddii ay ku soo xadgudbaan taaka ka mid ah dhulka Puntland inay iyaguna tallaabo sharciya ay ka qaadi doonaan. Haddii ay xataa ay soo ridaan, xaq bay u leeyihiin, waa qaanuuniyan iyo weliba sharciya, sababtoo ah meel kastaaba policy iyo sharci ayaa leedahay. Hawo kasta iyo meel layska geli kara haba yaraatee ma jirto. Haddii ay soo ridaan, xaq bay u leeyihiin, sababtoo ah lalama socodsiin, looma sheegin waxay tahay diyaaraddaas, waxa ay wado, cidda ay raadinayso, sababtoo ah amarka madaxda dowladda Puntland ayay ku soo gelayaan. Hadda diyaaradaha duqeymaha ka fulinaya Calmiskaad waxay isugu jiraan diyaaradaha ay leeyihiin dowladda dalka Itoobiya, Imaaraadka Carabta, dowladda dalka Maraykanka. Dhammaan diyaaradahaasoo dhan ayaa howlgalla ka fuliya, waxa ayna u fuliyaan fasax ay ka haystaan dowladda Puntland, gaar ahaan madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba amar aan laga haysan haddii ay hawada ama dhinaca Puntland ay soo aado, iyaduna ay soo ridaan, xaq bay u leeyihiin inay si toosa ay u soo ridaan, sababtoo ah lalama socodsiin, lama oran madaxweynaha ayaan amnigiisa ka qayb qaadanana. Haddii ay iska dhaadhiciyeen Xasan inuu maamulo Garowe, runtii fikrad khaldan ayaa laga dhaadhiciyey oo weliba loo sheegay. Waa tahay, qodobkeena kale ee ugu muhiimsan uguna xasaasiga ah waxa weeye shacabweyne ka tirsan reer Galmudug, gaar ahaan qaybta koonfureed ee magaalada Gaalkacyo, ayaa sheegay habeennimadii xalayta ahayd inay ka seexan waayeen diyaaradda drones. Iyagu sida ay hadalka u dhigeen, diyaaradahan waxaa iskale bay yiraahdeen dowladda Puntland. Hawshu mar haddii ay diyaarada gaadho, runtii dowlado waaweyn ayaa halkaa isku helaya, welibana birta iska aslaya. Mar haddii ay diyaaradu ay gaadho, hawshu faraha way ka baxday. Haddaba shacabkan waxay sheegeen inay arkayeen leydhka iyo weliba signalka ay bixinayaan diyaaradaha droneska, iyaga oo sheegay diyaaradahani inay iska leedahay halkaas iyo dowladda Puntland. Saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba mas-uuliyiin ka socda ayaa sheegay in diyaaradahaasi aysan lahayn madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba xogna soo gaadhay ayaa sheegaysa in halkaas walaac uu ka yimi, welibana waxaa dhici karta Xasan inuu safarkaas uu baajiyo, sababtoo ah diyaaradahaas daraaddood. Iyaga laftigooda ayaa laga shakiyey: diyaaradahani ma kuwii wax doobi jirayba, ma kuwii walxaha qarxa qaadi jirayba, ma kuwo kale oo macnaha sawaariikh iyo gantaale ridayaba? Ilaa iyo hadda waata lagu wareersan yahay. Isku soo wada duuduuba, haddaba xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Haddaba waxaynu sugnaa safarka uu Xasan ku imaanaya Gaalkacyo. Inuu yimaadana waa loo badinaya oo waynu eegi, inuu ka baaqdana way dhici kartaa, sababtoo ah inuu shakiyo, uu boqo, uu siraado: war mamalagaagibaa maanta meeshaas ku keenay? War nimankaas xanaaqsan iyo ciidamada intaa la eg, xataa diyaaradaha droneska wata, ha isku biimaynin oo naftaada dhan ha saaranin 1xB. Haddaba waxaynu kala ogaan doonaa ilaa iyo maanta inta qoraxdu ama gabalku uusan dhicin. Waxaynu sii kala ogaanaynaa safarkiisa berrito uu ku wajahan yahay halkaas iyo magaalada Gaalkacyo iyo weliba In kaleba. Haddaba daawad, adigana maxay kula tahay? Bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegaynaa fi amaanillah.